Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulidayaal, ha ka dhawaada warka heraabaneed ee Warteelka Arlaadi. Waa haraabnimo Khamiista, taariikhtiya keedinta 20-ka bil labaad 2025. Landoorada warkaalanka doorka lonsanka guul dondoonsankaynam baa kumid ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo NDD warqada ogolaansho ee markaasi baasboorka diblomaasiga ee sunkasada dalka Koonfur Afrika. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba iyo markaasi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya NDD warqada ogolaansho ee baasboorka diblomaasiga sunkasada dalka Koonfur Afrika kurida markiisa cusumada sukaale jaalida Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Ilwareedyo weliba ay sheegaan in mudane Roble oo markaasi safarjiisu kaba heliyaayeen xildhibaano ku tirsan baarlamaankii wasiir hore, islamarkaasna go-aanka lakadiida warqadan ogolaanshaha iyo markaasi kukoyti madaxdan ka sareetee dalka. Waliba la kawadeynay ra-iisul wasaare Roble usu ambaxa dalka Koonfur Afrika geeko oo markaasi Khamiise soona markaasi is isticmaalo baasboorjiga Sweden. Kureed markii ra-iisul wasaare Roble markaasi lindiidii inay baasboorjii diblomaasiga markaasi radiisu cusboonaysiada, waliba markaasi iyo warqoraal bartiisa dhikay Fahad Yaasiin, soona markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isu ka tilmaamay shaqsi aan hormeeyana ra-iisul wasaare isu ku horay. Waliba sidoo kale isu ka tilmaamay in isay mas-uul qaladii saxbo kala safan u lahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uusa markaasi bartiisa kasoo dhikay waliba markaasi isu anqoranaya mudane Xamse Cabdi Barre walwalba niyuusada ka cadee ulhayay waliba haytitoona falaay, laakiin marnaba mukufalaan ini mas-uulkiisu xafiiskiisu kula wareegi usoo xurmi dareeyow oo uusan diidow warqad qaranjay isu xagoonsun kuleeya, waana maamuus iyo wada leeyiin madaxda qaranka hawada marti oo dhan. Mudane Xamse Cabdi Barre, haddii sidaas foolxun aadaan la dhaqanta ra-iisul wasaarihii aada xilkaada kula wareegtay Maxamed Xuseen Roble eyeye qofkan hari ee mudnaantiisiyow yaa qoraalka eray Fahad Yaasiin bartiisa kasoo dhike. Maloog sababto ku dambeyta go-aanka iyadoon markaasi xusid mudantay in ra-iisul wasaare Roble ushay shaqsiga ku shaqeeyay inay madaxda hadda talada hayta iyo ku koyaan doorasho isu qabadii iyo weliba in isu dhexda isan hiridi xillo isu dalkusu ka jaray marxalada adag. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed weliba degmada Kaaraan iyo markaasi kabanankana jaadsi sharadare ee dalka laangeliyay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee weliba degmada Kaaraan kabanankana jaadsi sharadare ee dalka laangeliyay, kaasoon markaasi horey liin rooji. Afhayeenka ciidanka booliska ayaa weliba markaasi Abdifataax Aadan la hadal warbaahintan ku digay ganacsatada iyo markaasi wadankii hageli karaan jaad markaasi marna sifooyinka sharciga.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan mar kale la wadaago arrin aan ka digay anoo goobtan taagan maalin ka hor. Waxaan rabaa bulshada Soomaliya inaan la wadaago in la joojiyey qaadkaas in lagu soo geliyo sifa sharci daraha magaalada Muqdisho, in qaadkan la joojiyey in sifa sharci daraha lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Waxaan ka xunnahay ganacsatadii aan maalin ka hor halkaa uga digay inaysan hantidooda iska gelin oo aysan xoolahoodii gelinin wax ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah, ammaankana dhib ku ah. Sidii si la mid ah maantay in doomo lagu soo raro qaadkaas intaas la eg oo aa u jeeddaan oo gaaraya ilaa iyo 200 iyo dhowr marduufoo qaada waaye. Waxaana lagu soo qaaday doomo, doomaa lagu soo raray. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, ilaa laga fasaxo oo sharci jidaynaya in la canshuuri kara qaadkaas laga soo saaro, inaan badna lagu keeni karin, berina lagu keeni karin qaad aan soo marin sifada sharciga ah ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in qaadkan uu mamnuuc ku yahay in ammaanka lagu qalgelgeliyo asoo bad iyo beri lasoo marayo, in qaadkan uu sifo sharci daraa kusoo geli karin magaalada, baabuur lagu keeni karin, doonna lagu keeni karin. Haddii la keenana waddada hadda la marsiyey la marsi doono. Qaadkan ma aqbali doonno. Maalin ka horaa ka dignay. Xalay 8 saac ayaa doon lagu soo qabtay. Maanta sidoo kale boorsooyina lagu soo qabtay, sida kaamirooyinkiina ay qabanayaan. Walaalayaalow, ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha khasaarinina. Ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha ku bixinina wax aan idinkuna faa'iido in lahayn, bulshadana faa'iido u lahayn. Wiilasha Soomaaliyeed aad naftooda riski gelinaysaan, addoomaha saaraysaanna joojiya. Baabuurta Soomaalida leh ee ilmaha loogu xamaalanaya aad ku soo raraysaanna sharci daro waa joojiya. Waxaan u digaynaa.
Doomaha kalluumaysatada ah ee u beddeshay inay qaadka soo raraan, doontii lagu qabto sifo sharci daraa inay cawaaqib ay ku waantowda heli doonto insha Allah. Mana aqbali doonno, mana yeelayno. Doonna laguma soo qaadi karo, gaarina laguma soo qaadi karo qaad si sharci daraa ku soo galay. Qaadka waxaa xaq ah inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay. Ciddii aanan soo marin sifadaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci. Waana mahadsantihin.
Dhinacii kale, shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasi siyaabo shal dunya un ku hadleena xilli iska 25 sano ee dowladda Kuwait kala wareegaysa dekeda Baraawe. Bashiir Maxamed Cabdullaahi nin faahfaahiye.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba la saxiixday dowladda Kuwait heshiis muddo 25 sano ee shirkadda Arabi Holding Group ee company oo kala wareegtay dekeda magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dhul cabirjaysa diirow 200 kilometer square, iyadoona ka sameeyasa maalgelin dhan 500 milyan sada la kashaagay heshiiskan. Weliba kale heshiiskan isku jira dhisowka hotel, warshado, horumaryo kala saarowka badda iyo weliba fursado shaqo kale. Mashruuca dhismaha iyo weliba ay qaadatay shirkadda wadata dalka Masar. Dekedan iyo markii la dhamaayo weliba eedan adeega doonta dalalka bariga iyo weliba bartamaha Afrika sida la ka sheegay heshiiskan. Hataba odayaalka magaalada Baydhabo sahan dhawaayan.
Dekeda oo hadda oo Baraawe ah dhisowjo iyada aan ka faraxsagna, iyada aan hadhawaayaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo dowladas hadhamaysay haddii warka ka qabno war eedan faylow hadhawaayaana guulna waa nin ata muddo guulan ata, khaasatan reer Koonfur Galbeeda guulan ata. Ilaahay idin shay yani wal muddo badan la sugaayo madaxweynaha haddii arrintaas yani hoolihii hadhamaayo, Allah sharaf, Allah izaayo eed iyo eeda yani ma ila raay shacabka Koonfur Galbeed oo bataan handhawaayaana insha Allah guul iyo ma ila raay yani wanaagnu aan rajaan insha Allah. Wallahi hadda shacabka Koonfur Galbeed yani maadaama yani Baraaw leeyiin, marka leeyiin, hadda nasiibsho haddii ilaahay yani ma ila raay alafsho kuweeli yani guul hani hooyitiw ma ila raay dekedlaan dalkan dekeda kabila badanka bilaaran qabna yani labadaas dekedood ma ila raay ini haddii yani la dhiso waa lagu qubadoon yani guul hani hooyitiw insha Allah.
Mayan ka dhagantaa guulwi aan ka dhaganta, mayan ka dhagantaa horumar wiga aan ka dhaganta, maadaama Koonfur Galbeed deked aan la hayna hadda sheenti intii Baraawo deked la ka dhisa hormuud ku ay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen hore soo kalena insha Allah. Dowladda guulashantan guulkiinga la qabadi Soomaaliya markii la dekedoosha way waa Muqdisho iyo Zaylic iyo way bay tahay Hargeysa haytay, maadaama Koonfur Galbeed hadduu nasiib u alatay intii deked Baraawo lanka suubi dan wiingan ka jarta Koonfur Galbeed shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool.
Kii hadda Cabdisiis intii maamulku hadda ishaaye eeda mayla raa amaan bilaran ka jeediyaana, khaasatan amaan bilaran shakhsiyadda yaa injeediye amaanta soo ka saabsan waxyaalaha waddanku soo qobode sida dekeda Baraawo oo hadda mayla raayso kambani caalami la ka wareejiyey, mayla raaya dowladda Kuwait mayla raayso kambani kubada la ka wareejiye iyo kambani oo iska dare la ka wareejiye oo reer Carbeed ah. Ciidanka mahadnaga guulwiin oo aanu nin hooyitigu walwiinoo taariikhi aba ya suubi mudane Cabdicasiis Laftagareen garabshii Allaha galo. Taariikhdaa xusu doonta lam wali isuubsu lam wali wali kasbado liyeer lam wali iskasbado shaqaysi ammaantiyo liyi mudane madaxweyne eedaan dadaali haddana hor an sooya kalana Ilaahay ku sugaana tan ku sifaya Ilaahay ku sugaana Ilaahay kusugoodi ku sugaana lanka dalka isu roogu iyo dadku isu maamulaaw aakharo islima isumay la kala xisaabtamay dadkaas mas'uuliyadda saaran wal isu haqobod la kala xisaabtamay walbadan qoboti walaa qobotina may la raayso dogon ma garati laha dogonto ma kasaaso. Maasha Allah eedakinka mahadnagaana.
May kale aan mahad celiyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed dekeda USA saxiixi aan mahad celiyaana. Koonfur Galbeed dowladdii dowlad faylow, madaxweynaha madaxweyne faylow, shacab iyo shacab faylow, weliba Baraaw maylaka dara fadaane markan hadla dhiso fadaan dekedaano boo qabno beerawaanona qabno ilaahagaana qabno dad walmanka baahaniini. Soomali garaba noo fadaas ma garab maku fadaan. Soomali naftiya garaba noo fadaas ma unu garab maku fadaan malnoo dad badan malnoo dhul fayle dekadna qabna beerna qabna dalna qabna dadna qabna geesan ana Intaasna may ku dhawaayaan madaxweynaha ku dhawaayaan.
Maalgelintaasi oo dekeda ninin dhisaw oo Baraawe laga dhisaa, madaxweynahaas saxiixi eeda handhawaayaana, 100% handhawaayaana. Mayla raay ee meel dekeda lahayna male Hobyo walka dhisi, Kismaayo late. Marka dekeda keliya oo Koonfur Galbeedda tayeeda e, marka in la dhiso oo baahideena haytu dadkan Koonfur Galbeed ha ku jeedo dekeda halinta iyo liingayeeda e.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka den filanon gulida xukuumadda Qaramada Midoobay waliba ku digtay halista colaada Congo. Saraakiilanka sarsareyta Qaramada Midoobey waliba markaasi Afrika ayaa ku digeen inay weerarka fallaagada ee markaasi Rwanda iyo Tagrasiya beriga Congo iyo khatar iyo ka taa nabadda guud ahaan gobolka. Hadalkan ayaa waliba isu markaasi saraakiil iyo ka sheegana shir degdeg iyo markaasi Arbaada shalay iyo arrintan kuwa lidan xubno golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Putin Kayte oo markaasi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey in qaabilsan Congo ee sheegay niyo lagu maarmaya atani golo ammaanka ayaa qaadan tallaabooyin degdeg ah oo go'aan qaadasho Slimbaji dagaal ballaaran oo ku dhiyo mandiqada. Hanko Heita, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey in qaabilsan gobolka horooyinka waaweyn ee Afrika ayaa isuga jaraan Congo, Burundi, Rwanda iyo weliba Uganda, ayaa siduu sheegay in qabashada magaalooyinkan waaweyn iyo beriga Congo iyo fallaagada 28 toddobaadyadii la dhaafay iyo weliba bayaanka dhiniyada muhiimka ee markaasi muujiyayaan inay khatarta waa colaada ku markaasi ku hurayta gobolka Mageeka Edion Helinsinyin waa sidii hore. Safiirka Faransiiska ee Qaramada Midoobay ayaa weliba markaasi isuna isu kabooriyey golo inay si degdeg ah oo ansixiyeen qaraar qabye oo daljihiisu ka faafay 2 toddobaad kor, kaasoona riid ahaan qadiyaan taageerowka madax bannaan ee dhuleed ee Congo. Safiirka ayaa weliba subaaqani la roojiyey weerarka fallaagada M23 iniya markaasi Rwanda iyo ciidanjiya kulabata Congo iniyo si degdeg liin bilaa wada hadalada nabadda. Guud ahaan baa meelisninka ka warka hirawaneeda warteel karlaad noocaas ka sinsaran sindarisay Ibrahim Sharadhini kaamada caawiyay aan sinsanahay tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.